U hambaliyeyn waayey ee uu Lafta Gareen ugu hambaliyeyn waayey laba siyaabood waayo. Kow, waxaa jirta xirguf siyaasadeed oo Puntland iyo Koonfur Galbeed ka dhaxaysa. Xitaa mucaaradkii, ma garanaysaaye, madasha samata bixinta iyo Siciid Cabdillaahi Deni ilaa caawa la wacayay. Waxaa la lahaa, "Walaalow, at least bal hambalyo soo qor, madaxtooyada Puntland xitaa ha soo qorta, pagekaaga Facebook waxba ha kusoo qor." Wuu og yahay marka Siciid haddii uu hambalyeeyo iyo hadduusan hambalyeynin, reer Koonfur Galbeed cod ma siinayaan. Haddii teendhadii lagu noqdo, teendha waa muhurto, boqorka waa laandheere. Wuxuu rabay in Lafta Gareen meesha laga qaado, Xasan tiisu hirgasho, Xasan 2 sano ku darsado, isaguna Puntland soo dhammaysto, laysla ololo. Xaajiga waa Alxaaji Saciid Cabdillahi Deni, boqorka. Boqorku siyaasaddiisu waa fadhidaa, inkasta uu siyaasi uusan siyaasadiisu inyow ay tahay oo siyaasad guracan, aniga ma jecli siyaasadiisa, laakiin boqorku siduu wax u rabay xisaabtii khaldantay, ma garatay? Lafta Gareen maadaama uu mustaqbalka rabo inuu dhisto madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdillaahi Deni waa ogyahay marka wadkiisa waa ogyahay, ma hambalyaynin, muur buu ka galay. Caawa waxaa kala dhintay Siciid Cabdillaahi Deni iyo mucaaradkii, waa kala dhinteen. War inaadeerow, chance bay inoo tahay. Statekan Puntland waa state weyne, saamigeeda siyaasadeed waa weyn yahay. Nacalaa shaydaan ku yaala, wax kastaaba haynoo dambeeyaane, Xasan aan ku foorarine. Ilaan bahasha moog tahay, shalay Farmaaja laga soo wada horjeeday, maanta Xasanaa laga horjeedaa. Marka waxaa waaye ninkan bahasha Xasan waa naga xoog wen yahay waqti xaadirkan, sharciyaddii oo haystaa, dowladdii ku fadhiyaa. Ninkaas waxaa waaye aan waxba maqlaynin waaye. Maadaama aad boqorkiina tahay ummadda Soomaaliyeed, laan dheer hambalye de waa ma hore baan idiin sheegay, bakhaarle siyaasad waxba ka garan maayo. Waa qof bakhaarle ahaan jiray, bakhaar iibin jiray, alwaaxyada iyo waxaasuu gadi jiray madaxweynuhu. Alxaaji Siciid waa diiday inuu hambalyeeyo. Bidix waa laga maray, midig waa laga maray. Cabdiraxmaan Cashkuur waa wacay. Waxaa kaloo wacay ninkii la odhan jiray Shariif Sakiin baa wacay. Waxaan ka wadaa, waxaa wacay ninkii la odhan jiray, ii sheegay, Saacid, ninkii Mareexaan baa wacay. Waxaa wacay ayu samata bixin oo dhan baa wacday, cid waliba waa wacday. Odaygii Dhulbahantay Alxaaji Cabdirasaaq waa wacay, cid waliba waa wacday. Nag Siciid waa laga soo saari waayey in uu u hambalyeeyo Koonfur Galbeed. It means waxay ku tusinaysaa, shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku celinayaa, Alxaaji Siciid inuu yahay dantiis yaqaan. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa same naadeer, wax farqiga udhexeeya ma lahan. Dantooda basay fiirsadaan, halkaa waxay mariyaan iyo wixii danahooda ah bas, wixii kale ayaka ma yaqaanaan. Mana ku ceebsanayo ninku inuu dantiisa garto, waa laandheeranimo. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ugu hambaliyeyn waayey, wuxuu og yahay Lafta Gareen Farmaajo wataa, Farmaajona waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka. Rajadii uu Siciid ka lahaa, dee ma sheegin in Ilaahay waxu jafjafo oo minallaahi ma sheegin, laakiin rajadii Siciid Cabdilaahi Deni uu madaxweynaha ku noqon lahaa waxay ahayd 15%, 13% percent. Marka percentageka ama boqolleyda wax lagu cabiro, Deni 12%, 13% buu madaxweyne inoo ahaan lahaa mustaqbalka, rajadiisa intaasay ahayd. Laakiin hadda 2%, 3% bay tagtay. Waayo Alxaaji Lafta Gareen ninkii waxa weeye Alxaaji farmaajisimka aaminsanaa, farmaajaysnaabaa soo baxa. Marka saasuu u diiday. Waxaana kaloo jirtay xurguf siyaasadeed oo ka dhaxaysa Alxaaji Siciid Cabdilaahi Deni. Boqorku waa laandheere, laakiin cillad buu leeyahay. Cilladiisu waxa weeye isaga waa is hayaan, naftiisu la dagaalsan yahay. Boqortooyadii Cismaan Maxamuud wuu la dagaalsan yahay, Cumar iyo Cismaankii waa la dagaalsan yahay, Majeerteenkii, qolyihii kale aan iswaxwaxayno, kac fadhiiso oo daaqoyen afarku caag, wixii oo dhan way is hayaan. Dhulbahante way is hayaan, Laylkase way is hayaan, isagu wuu is hayaa, dowladda federaalka way is hayaan, reer Puntland way is hayaan. Isagu qofkii uu fahmi waayo, odaygu password buu ka xidhaabaa, wejigu u bedeshaa, weji bale Siciid. Marka Siciida waxaan ku leenahay, walaalle, khayr Allaha ku siiyo, sidana siyaasad maaha. Madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo. Wallaahi waad ogaan doontaan Siciid sida Cabdiraxmaan Cashakuur buu wuxuu heli doonaa shan cod. Siciid Cabdillaahi Deni ihaana ku dhici doonta, fiirsada, iga soo qora. Marka sababtuu u hambaliyeyn waayey saas waay. Waxaa kaloo ka fogaaday oo ka cadhooday xildhibaanadii Hawiye ee uu ku tashanayay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsanaa, way ka fogaadeen. Labo, reer Koonfur Galbeed lamaba maqashiin karaba Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe oo ay isku garab ahaayeenna waa kala dhinteen caawa. Caawa waa kala yaro fogaadeen oo kalsooni badani ma jiri doonto. Marka maadaama ninkii, ma garanaysaa, keliya ahaa, waayo Lafta Gareen.
Waa very important person, waa VIP haddaad maqasho oo Lafta Gareen waaye. Game changerka siyaasadda Soomaaliya mustaqbalka ninka jaangoyn doona waa Lafta Gareen. Ninkii shaashadda siyaasadda iyo magaranaysaay waxa weeye barnaamijyada iyo qamshax qamshaxa magaranaysaay jaangoyn lahaa oo Lafta Gareen waa aragtay maanta. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee isxambaboorayey ee laandheereynayay aray loo joojimaa ku jiray, Lafta Gareenaa qaawiyey. 24 saacadood gudahood baa guddoon baarlamaan macnaa xildhibaano lagu soo doortay. Waxaa la tusay inuusan waxba samayn karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Alxaaji Saciid Cabdilaahi Deni, madashii samata bixinta, anigu madasha lugooyada ummadda Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Boqorku caawa siyaasadiisii waa boqorku caawa waa dhiiqaysta boqorku. Waxaa la rabay Siciid, aniga waa saaxiibkay, waxaan rabay inuu odaygu hambaliyeeyo, ma garanaysaa, waxba la jaalabuteeyo odaygu, bal at least oo Xasan yara gilgilo xoogaa, wax xoog weynna isagaa ku jira moogta mucaaradka. Laakiin de Siciid me waa xanaaqsanya, nin xanaaqsan miyaa siyaasad garanay? Iga tag, iga tag Siciidow, goor xun baad siyaasadda kusoo biirta. Almuhim almuraad, Siciid Cabdullaahi Deni caawa meel baa waxaa loogu dhijiyay xanjo. Reer Koonfur Galbeed dib dambe u maqli maayaan Siciid Cabdullaahi Deni, waayo ninkii ugu xooga weynaa, ugu tunka weynaa, ugu siyaassanaa ee wax bedeli lahaa Siciid buu ahaa. Hadduu Siciid hambalyeyn lahaa caawa oo Lafta Garan u hambalyeyn lahaa, Farmaajo waa shiiqi lahaa, Xasanna waa shiiqi lahaa, xisaabtu marka isagay kusoo wareegi lahayd. Marka xisaabta isagaa iska wareejiyay. Marka boqorku waxaan leenahay, walaalow macaanow, team fayraskaagu ha ku qaadaan, mulaaxyeyntaadu ha ku qaado, doomahaasi waa qaroontiyu leeyihiin ha ku qaadaan, khayr Allah ku siiyo boqor, halkaaga naga fadhi. Intaasa Siciidna halkaa uga tegaya. Siyaasi inuusan ahayn caawa taa ogaada. Waxaan guda gelayaa Alxaaji Farmaajo saa igu jira. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raalliga ahaada, waa qof baa isoo wacay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, awal hore rajadiisa siyaasadeed dad baa mugdi gelinaya, laakiin waad iga ogaan doontaan mid iga qor. Anu Farmaajo horta mucaaradan ku ahay siyaasaddiisa. Waagii uu kursiga ku fadhiya mucaaradan ku ahaa. Saddex siyaaboodna mucaarad baan ugu ahaa. Kow, Fahad Yaasiin inuu shaqo qoro. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin ciil qaba oo cadhaysan, siyaasadna aan ehel u ahayn, wiil dhalinyaro ah buu ahaa oo aan yani siyaasadda ehel u ahayn oo siyaasaddan waxba ka aqoonin, nin cadhaysanoo Hawiyihiibuu nagu diray niyo, Hawiyihiibuu Fahad Yaasiin nagu dira. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud arrintan kula dagaa, ninka la yidhaahdo Farmaajo arrintan kula dagaalay ee aan kaga soo horjeestayna waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax ninkii la odhan jiray. Arrinta waxaasoo dhan ba iiga daran Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre inuu shaqo qoro iyo waxa iiga sii daran marka jabhaddii ONLF la odhan jiray uu argagixiso ku tilmaamay. Markaasaan anigu ogaaday ninkii la yidhahdo Farmaajo inuu soxo ku dhex jiray. Horta maalinkaasaan kasii cadhoodayba. Waxaa wax walba igaga sii darnaa Farmaajo oo siyaasaddiisa aan ku diiday, afar awoodood baa isugu tagtay. Waxaa loo baahnaa in uu ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihiisii ahaayo siyaasaddana dee ay isku system ahaayeen, inuu ninka la yidhahdo Shariifna soo dhaweysto, Axmed Madoobiya Deni midna soo dhaweysta. Labadaa nin inuu mid keensaday ahayd. Farmaajo waxaa ka khaldantay xisaabta ah Axmed Madoobena banaanku ka istaagay, Siciidna banaanku ka istaagay, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddooduna hay sare ahaydna waxa weeyaan bannaankuu dhigay. Marka qaladku Farmaajo sameeyey baa waxay ahayd Hawiye iyo Daaroodkii iyo dirtii dhammaantood wuxuu kulinayo kusoo fadhiisanayo, kaalaya waxay ka qaado dha bannaanka usoo baxa. Horta khaladkuu sameeyey Farmaajo khaladkaasay ahayd. Waa khaladka aan la yaabay ee ilaa iyo hadda aan fahmi laahay odayga ma siyaasadda ka wareertay. Waxaa la rabay in Farmaajo waktigiisii uu Xasan Sheekh Maxamuud ama weliba Sheekh Shariif haddii uu hoosta soo gashan lahaa, ee Siciid Cabdilaahi Deni ama Axmed Madoobe mid hoosta soo gashan lahaa, awoodaha kale uu babacdhigi lahaa, uu ka adkaan lahaa inta kale. Maantana isagaa Soomaaliya madaxweyne ka ahaan lahaa mar kale. Laakiin khaladku sameeyey baa waxay ahayd laygagama daba dhufto, laandheeraan ahay, ummad ma muwaadinimo ka sheekeynaya. Soomaali baa muwaadiniina, Soomaalida waa khaa'inul wadaniine, muwaadinimo qaranka hore loo wadaya, waan dhoofaynaa, waan dhimanaynaa, waan soconaynaa, waxaas ma dad baa waa baalkiiba. Labo, arrinta kale ee Farmaajo uu ku fashilmay waxaa ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Arrintaana madaxweyne Farmaajo uu ku khaldamay oo waa ku fashilmay.
Marka waxaa isu biirsaday lafta ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax iyo ONLF oo uu argagixiso ku tilmaamay. ONLF waa jabhadihii ugu horreeyey Soomaaliya, 130 sano, 140 sano bay halkan ku jiraan. Ilaa yowmina haada bay halkan ku jiraan reer ONLF, oo xitaa xafiisyada dunida fadhiyaan oo ay qaylinayaan oo leeyihiin dhulkayagii baa maqan. Qaladka ugu weyn ee anugu Farmaajo aan ku eedeeyo ee aan kaga soo horjeeday madaxweynaha taasay ahayd. Wiilkan abtiga u ahay. Dadka qaar baa waxay dhahaa rooday kuu jawaabi maayo iyo waxiiba waxaas wax weyn maa Dhulmaanta xitaa markaa wax loo jawaabo ma ahayn, innagaa kala qaybsanaynba. Laakiin anigu saddexdaa arrimood baan ku diidanaa: mucaaradkii oo dhan oo hal dhinac uga soo wada jeestay, labo, jabhadda ONLF iyo ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, iyo khaladkii ahaa inuu Fahad Yaasin, ninka shaqada ku ciyaaray ee shaqada kaga ciyaaray Farmaajo, ee Farmaajo ceebeeyey, ee Farmaajo dhiiqada geliyeyna Fahad Yaasin buu ahaa. Farmaajo waxaa loogu talagalay dowladaha sida Kenya oo kale, Tanzania oo kale, dal aan weligiis dagaal sokeeye ka dhicin, wadamada South Africa oo kale, wadamadaas Ethiopia oo kale, wadamo aan Djibouti oo kale baa loogu talagalay. Wadamo sida Maraykanka oo kale iyo haddii Farmaajo loo dhiibo, ama Ingiriiska oo kale iyo Jarmalka oo kale iyo haddii Farmaajo loo dhiibo, cirku geynaya. Marka waxaa loogu talagalay Farmaajo siyaasadiisa iyo structurekiisa waxaa loogu talagalay waxa weeye wadamada horumaray. Arrinta kale Farmaajo uu ku fiicnaa, maadaama aan dhaliishiisa sheegnayna, waa inaan wuxuu ku fiicnaa sheegna. Farmaajo wuxuu ku fiicnaa ayu ajaanib banaanku naga saaray. Horta hal qof oo ajaaniba, caddaan walaa Afrikaan, meel buu naga saaray. Mahiiga Mahiiga iyo hebelow hebelow iyo kuwii beesha caalamka, hebelow iswaan iswaan iyo mid xunoo South African ahaa oo laangaab ahaa iyo wixiiba wuu caydhiyay, baxa buu ku yidhi dalkaba idinkaa iskale. Waxyaala badan oo qabtay waa jiray. Hadda barnaamijka NIRA bahasha la yidhaahdo dowladdiisii baa propose garaysay oo national ID-ga TC dowladdiisii weeye. Laba, waxyaalaha kale uu ku fiicnaa Farmaajo waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, khasnad maran inta loo dhiibay uu khasnad buuxda ka tegey oo intaasoo bilyan oo dollar uu dalkii uga tegey. Laba, inuusan hantidii dadweynaha meesha Xasan macalaa quburihii ka dhigay. Farmaajo wax badan oo ka leexleexday baa jira. Xoogaa Farmaajo Xasan wuxuu kaga fiicnaa oo Farmaajo ku fiican yahay xoolo urursi ma ahayn. Farmaajo nin xoolo urursada oo xoolo jecel oo nin adduunye ah ma ahayn. Waabaad arkaysa, guri baa loo dhisay, isagoo madaxweyne dhan noqday buu guri kira gala. Marka waxyaalo badan oo ku fiicnaa baa jiray. Labo, financially Soomaaliya xaalad adag baynu ku jirnay, in xaalado badan oo adag uu dalka ka soo saaray, laakiin waxaa ka khaldantay final stepkii buu atxayaad ku dhuus buu noqday, ma garata? Waxaa la rabay xitaa arrintii 7da daqiiqo uu ra'iisul wasaare Khayre ku caydhinayay, waxaa la rabay inuu yidhahdo: "Wareeg, dhegeyso, adiguna tartan, anna aynu tartanno. Waxaad samaysaa horta bal xilka ila dhammee, adaan kugu wareejinaya, tartami maaye." Markay bil ka dhiman tahay ama isbuuc ka dhiman tahay inuu caydhiyaa la rabay. Laakiin odaygii hataa maba xume hadduu Khayre caydhin lahaa, hadduu nin karti leh oo sida Khayre oo kale farta ka xidhan uu inoo keeni lahaa, ciil mayna qabneena. Wuxuu inoo keenay wardi miday dhahaanoo aanba kabay anaa ilaa hadda ka cabsadaba markuu hadla xitaa madax ra'iisul wasaare Rooble anaa la yaaba, ma garata? Marka Farmaajo waxyaala badan oo ka khaldamay baa jira, laakiin waxyaala badan oo wanaag u lahaa. Marka haddaan usoo noqono mustaqbalka madaxweyne Farmaajo, maanta ayay u xaqiiqowday inuu noqdo madaxweynaha 2026, 2031 ama 2030, haddii Ilahay nafta xuntaa inoo daayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu noqon doonaa, hadalkaygaa meel kusii qortaa, anigu mucaarad baan ku ahay, laakiin madaxweyne Farmaajo 100% berrito isagaa madaxweyne noqonaya. Wax Ilaahay meeshiisa ka qoran oo qoraalka minallahi waa meeshiisa, laakiin Farmaajo isaga ayaa u cadcad 90% maanta, 91% maanta isagaa helay. Sababtana waa idin sababeynaya. Kow, reer Koonfur Galbeed xildhibaanadoodii oo dhan saasuu gacanta uga haystaa, sidaas uu gacanta uga haystaa. Jaalladaarood 50% ama 60-na gacanta ku haystaa. Jaalla Hawiye nabsigii Farmaajo ku dhacay oo waqtigii nimankaa Hawiye uu Farmaajo jooga dhaqaale badan bay heli jireenoo Hawiyaha laftirkoodu waa wataan. Hawiye, Jaalla Hawiye ninka ay rabaan inay qalqaalsadaan, waayo Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Jaalla Hawiye la odhan jiray halkaasuu qabta, halka kuwa arkana madaxu ka garaacaa, qaar guryuhu ka dudumiyey. Nimankii Hawiyaha Ilaahay badbaadiyey waa leeyihin, bal bil baa u hadhay, bisha Ilaahay ha badbaadiyey nimankii tolka. Annaga Daaroodka waa iska soo cararnay, Muqdisho waaba kasoo yaacnay, laakiin ninkii Jaalla Hawiye ahaa ma noola. Odayga Xasan uu ka dhigay macala Abgaalki xitaa waa yaabayen, Ilahu kan yaa idin dhaafiyey taagay. Marka Farmaajo waktigiisii nimankan reer Puntlandna lacagay heli jireen, lacagta adduunka waa u kala kacsanay, nimanka Hawiyena waa u kala kacsanay. Marka Farmaajo maanta 200%, 200% Alaabtiisa bannaankay u taallaa. Arrinta kale ee aan reer Waqooyi Bari idinku bishaaranaya waxa weeye, haddii Farmaajo soo laabto oo Farmaajo yimaado, taagtaag wax la yidhaahdo iyo buuq buuq iyo isqaqabsi ma gelaysaan, iyo in laydinka daba hadlo xitaa biiq laydin odhan maayo.